Waa tahay saaxiibayaal, barnaamijyo xiiso badan ayaad nooga barateen. Maanta waxaan idiin haynaa barnaamijkan. Barnaamijyada hore wuu ka duwan yahay. Waa barnaamij loogu magac daray "Dhammaantood Geeri ayay qarka u saarnaayeen, laakiin sakimo yar ayay ku badbaadeen." Bal barnaamijka si fiican u daawada, share-na sii dhaha, una gudbiya Soomaali weyn oo idin. Marmarka qaar nolosheenna waxyaalo aan ku leenahay waa wax yar yar ayaa nagu noqonaya waxyaabo waaweyn. Marka barnaamijkani ayaad ku arki doontaan waxyaabo aad la yaabi doontaan. Fadlan haddii aad calool jilicsan tahay ama aad tahay qof xaamilo ah ama qof waxyaalaha qaar oo murugta ay dhibayso, hasku daawan fiidiyowgan. Marka dadkani waxa kuwa laamiye ayay jarayaan, baabuur ayaa sigaysa oo way ku dhici gaarayaan. Kuwa qaarkood ilmahooda ayagoo ciyaarsiinaya, sida odaygani ama aabbahani gabadhiisa ayuu ciyaarsiinaya. Fiiriya, kursigii baa la dhacay asagii, gabadhiina waxa waaye madaxa iyo dhulka ku dhufan rabtay. Marka ninkani sidoo kale asagana cunugani ayaa ciyaar soo bandhigaya, asagana ee cunuga wuu soo boodi rabo. Marka asagana waxa waaye cunugii asagoo asla dhaceen. Ninkani baddani ayuu wuxuu ku kaxaynaya baashaas ay ujeedaan, cunugtiisa ayaa biyaha ka qaadan doonaan. Kadibna waxa waaye sakin ayuu cunugtii kusoo qaban. Waa tahay saaxiibayaal, barnaamijkeena ayaan hore usii gudagalaynaa. Barnaamijkani ayaad ku arki doontaan waxyaalo aad la yaabi doontaan. Ilmahani ee cunugan yar aabiis ayuu sawir la geliyey, deetan cunug yarkaa ooba dhacaba. Sidoo kale waxyaalo badan oo aad la yaabi doontaan ayaad ku arki doontaa barnaamijka. Ninkan laba cunug oo mataana ayuu haystaa, wuu iska sii jeeday. Hal cunug ayaa gaariga taageeruu haystay, wuu u fikadaba ninkii, waxa wuu ka daba ordo, wuu dhacay. Ninkan sidoo kale cunugiisa ayuu ciyaarsiinaya. Aabayaasha waxaan leeyahay ka taxadar ilmihiina markaad la ciyaaraysaan ama aad maaweelinaysaan oo aad ciyaarsiinaysaan. Wuu boodbootinaya, one second ayuu guddoomiyaa cunuga, waa kaasa jaw horuu kasoo qabtay. Ninkani sidoo kale cunugiisa ayuu la tartamayaa, baaskiil wata, gaarigu ku dhici gaar alla wuu qabtay, waa kaasa. Cunugani baashan ayuu dusheeda saaran yahay. Aabbahani ayaa ag taagna, hore ayuu ka qabtay. Sidoo kale ninkani cunugiisa wuxuu ku ciyaarsinaa wiifo wada taqaaneen. Dhag, soco ayuu leeyahay, soco, waa la waayay lugtii. Daqiiqad yar ayuu ku qabtay cunugii. One second kadib cunugaasi waxa waaye dhaawac ayaa soo gaaray. Cunugani badan ayuu iska galay biyahan, baraakadan yartaa bad maana baraakad waay. Marka waxa waaye dadkan meesha luuqan jooga ayaa kusoo ordaayo, waa kusoo wada firay. Ninba dalaq yiri meesha cunugii waxa waa laga soo badbaadisay meesha. Daqiiqado kadib cunugaas waxa waa biyo kusii jiri lahaa, nafta ayaa deyn lahay. Barnaamijkani marka saaxiibayaal waxaad ku arki doontaan waxyaalo badan wax waaye aan u fiicnayn indheheena oo aad u naxdin badan. Ninkani ilmahan ayuu baashan ku ciyaarsiin, wuu ka sii jeestay, wuu tegay. Baashan ilmaha way la cararaysaa, way la cararaysaa, barafka ay dhex jiiraysaa. Ninka waa kasii daba ordaa, dhag, dadkii baa wada qaban. Bahashaas cunugaas hadday ku dhici lahayd ilmahaas waxa waa macsalaam, waa deyn lahayd. Marka saaxiibayaal, barnaamijkani ayaan weli kusii guda jirnaay. Page-kani mar waliba waxaad ka daawataan barnaamijyo aad idiin xiisa geliya. Clip-ka kaliya ee fiidiyowgani ugu naxdinta badani waa kan. Cunugani waxa uu dhex marayaa suuqa dhexdiisa, bir ayuu laqay. Ninkan ayaa ku soo artay cunugii, dhabarka ayuu ka garaacaya tunka meesha aad u taqaano. Qofka hadduu laf ama bir ama waxyaalo noocaas kale hadduu laqo, waxaa laga garaacaa tunka. Dadkii ayaa ku soo xumay, waxay leeyihiin, "War cunuga maxaa ku dhacay? War cunuga maxaa ku dhacay? War cunuga maxaa ku dhacay?" Isaga wuxuu ku leeyahay, "War cunuga bir ayuu laqay, waa isbitaal ma geysa?" Ayaa leeyahay. "Maya, birta waa laga soo saaraya." Dhabarka uu ka garaacay cunuga, biyo soo qabta ayay leeyihiin. "Maya, u kaadiya," leeyihiin, suga. Dhabarka uu ka garaacay cunuga, waxa waa hadda waxyar nafis uu dareemaya. Waa birtii ninka waxa waa kasoo bixiyey, dadka way u mahadceliyeen. Barnaamijkani barnaamijkiisa kale intaan ku kulmi doono, nabadgelyo saaxiibayaal.